Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, kusoo dhawaada cashir gaaban oo ka mid cashirada imtixaanaha halkan ka soconaya, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan maanta akhrino cashirkan, kaasoo ku saabsan tilmaamo qof kuu dhow, qof ama labo kuu dhow ama kaa fog oo kaleeto. Waa tilmaamo intiisa badan ku saabsan yahay, insha Allah. English simple sentences. What is this man? Ninkani muxuu yahay? What is this man? Ninkani muxuu yahay? This man, ninkani, is my father, waa aabbahay. What are these girls? Gabdhahana maxay yihiin? Waa tilmaan labaduba kuu dhow. Ta horena waa hal qof, ta dambana gabdhihiina waa laba qof iyo wax ka badan. What are these girls? Gabdhahana maxay yihiin? These are my sisters. Kuwani waa gabdha walaalahaya ama waa gabdho walaalahaya. Sister waa hal, sisters kolkii la s lagu darana waa jamac. What about that person standing at the gate? Qofkaa albaabka taagan muxuu yahay? I did not know him. Ma garanayo, ayuu dhahay qofka isaga. Waa garanay. Do you know that boy? Wiilkaa miyaa taqaanaa? Yes, ha, I know him, waan aqaanaa. He is my brother, waa walaalkay. Do I know those children? Ciyaalkaas waa muuqaal kaa fog waxoogaa ku jira bilaantiisa, laakiin aad aragto. Do I know those children? Ciyaalkaas miyaan garanayaa? No, you did not know them. Ma garanaysid ciyaalka. Have you completed this job? Shaqadan miyaad bogtay? Have you completed, ma bogtay, this job, shaqadan? You baa la isticmaalay meeshan oo hal qofa. You people, try to work fairly for your country. Dad yahow, isku daya inaad si cadaalada ugu shaqaysaan dadkiina. You people, dad yahow, try to work fairly for your country. You, dad badan oo meel fadhiyo kuu dhown waa loo isticmaalaa, hal qofna waa loo isticmaalaa. Waa garanay. They are helping to get water. Waxay ka caawinayaan in ay biyo helaan. They, ayagu, are helping, way caawinayaan, to get water, inay biyo helaan bay ka caawinayaan. Who are you, my friend? Tusaale, qof hadduu ka hor yimaado, hebel ii waran, see tahay ku yidhaha, aadan garanaynin, dee qas waa weydiini, kumaa tahay? Waa dhihi, "Who are you, my friend?" War kumaa tahay, saaxiibow? Waa garanay. Whom are you talking? Yaad ka hadlaysaa, ayuu dhahay. Whom are you talking? War qofkeed ka hadlaysaa? Kuma garanaye. Whom, kumaad, are you talking to? Whom are you talking to? Kumaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Whom are you talking to? Qofkeed la hadlaysaa? Waa garanay. Whose does this car belong to? Gaadhigaas yaa iskale? Whose, gaadhigaas, does this car belongs? Gaadhigaas yaa iskale? Which boy are you asking me? Wiilkee ayaad weydiinaysaa? Which boy, wiilkee, are you asking me? Which waxaa loo isticmaalaa inta badan waxaa noolayn, ayadoo su-aal markay noqoto waxa nool iyo waxa noolaynba waad u isticmaali kartaa. Which children, which direction, jahadee, do winds move in the morning? Which direction, jahadee, do winds, dabayshu, moves in the morning? Subaxdii jahaday u socotaa qor ee dabayshu? Wind, dabayl waaye. Your right hand, gacantaada midigtaa, is stronger, ka xoog badan tahay, than the left hand ama left one. Gacantaada midigta way ka xoog badan tahay gacantaada bidixda. Waa sax. The left hand, gacanta bidixdii, is weaker, way ka tabaryartahay. Weak ayaa tabaryaraya, weaker kolkii la yidhahdana kasii tabaryar, than the right hand, gacantaada midigta. Waa garanay taana. The middle part, qaybta dhexe, the middle part of the lesson, qaybta dhexe cashirku, the middle part of the lesson, qaybta dhexe cashirku, is hard, way adag tahay, way adag tahay. Why are you sitting under the tree? Geedka hoostiisa maxaad u fadhidaa? Sababtaad geedka hoostiisa u fadhidaa maxay tahay? The snake, masku, the snake, the dan kolkaad aragto waa wax la isla wada ogyahay, aan isla garanayno. The snake, maski, is, waxa weeye, is the inside of the house, guriga gudihiisa ayuu ku jiraa. Put aside, dhinac u dhig, that metal, birtaa dhinac u dhig. The dog, aygii, is moving around the rubbish pit, qashinka ayuu ku wareeganayaa ama aga soo socdaa. Rubbish pit waa qashin qub. We are far, waan ka fognahay.
Away, far away, waan ka fognahay, from the home, guriga waan ka fognahay. He, asagu, standing, waa taagan yahay, behind the wall, derbiga gadaashiisa ayuu taagan yahay. I have forwarded, waan kuu soo diray, the letter, warqadii. Have you seen it? Miyaad aragtay? My mother, hooyaday, beckoned me when I arrived at the home. Hooyaday ayaa ii gacan haatisay. Waa qof adoon la hadlin aad gacanta u taagtay si uu kuu arko, ama kaalay aad tidhaahdo ama noqo aad tidhi oo kale. My mother, hooyaday, beckoned, way ii gacan haadisay, me, aniga, when I arrived at the home, guriga markaan gaadhay ayay ii gacan haadisay. Intaa ayaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.